Shirka ka socda magaalada Kismaayo waxaan ka dhegaystay iyo fahamkayga waxa Ilaahay igaga leexiyo. Waa 18-kii Disembar, waa habeen Jimca soo gelayo. Ilaahay baan weydiinaynaa akhriya adduunba inuu ummadda Islaamka u naxariisto. Mid Ilaahay garanaya ee addoomihiisana mas-uuliyadda ugu dhiibo dal ummadda Soomaaliyeed. Laba qodob baan jecelahay in caawa ka hadlo. Qodob waxa weeye ina Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, iyo hadalkii ka soo yeedhay waxbaan ka odhanaya. Qodobka kale, ragga mas-uuliyiinta halkaa isugu tegey iyo Xasan Sheikh yaa gardaran. Labada qodob baan jecelahay inaan wax ka idhaahdo. Aan ku horeeye ina Faroole, hadal aan munaasib ahayn oo isaga iyo ummaddu matelayo midna munaasib ku ahayn iyo dadka uu jayfeeyey ayuu meeshaa ka sheegay. Ina Faroole hadalka xun iyo nacaybka uu reer SSC u qabo arrinkoo u ah maaha. Ilaa iyo xilligii 2010 Kalshaale dagaalu ka socday, nimanka SNMta ayuu la jiri oo la safno. Waxba ka odhan maayo isaga hadalkiisa. Waxaanse la yaabanahay ragga gogosha dhigay ee Absame, ee Ugaadeen, ee Maxamed Subeer, ee reer Warfaa. Gogosha ma waxay u dhigeen in dadka lagu caayo oo dhubaato lagu caayo oo lagu magac dilo oo Soomaalida lagu kala fogeeyo? Ma saasay u dhigeen, mise waxay u dhigeen danaha Soomaalida iyo in la ururiyo iyo sidii ummadda samata bixin lagu raadin lahaa? Labada teebay u dhigeen. Hadday wanaagga ummadda Soomaaliyeed u dhigeen oo wanaagga ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayeen, oo usinkii joogay Cumar Xiiray iyo odayaasha kaleba ay joogeen oo ay dhegaysanayeen khaladkii iyo wixii uu ku hadlayna Faroole, ma la waayey nin la yidhaahdo, nin yidhaahda xaal bixi, nin la yidhaahdo waad khaldantay? Ina Faroole waa ogahay, caqli qabtana ma leh, cid qabatana ma leh, caqli qabtana ma leh, oo inuu u hambayn lahaa naftiisa iyo ubadkiisa iyo dadkiisa. Cid qabata ilaahay haddana ma hayno oo u sheegay khaladaadkiisa. Laakiin raggii madasha isugu tegey ma waayeen cid la yidhahdo ummadda waad ku gaftay? Waa nasiib darro inteeda leeg runtii. Ismadii halkaa joogay ee Cumar Xiiray ka mid ahaa, ee ragga kala mid ah khiyaartii joogeen, ma ay garan waayeen baan is leeyahay. Khaladka way dhegaysanayeen, wayna arkayeen, laakiin waxay sidaas isu dhaafiyeen oo waxba uga odhan waayeen isweydiin bay leedahay. Nin kaleba aan ka fishee maanta xero Ogaadeen kama filanayn jaa'ifadaasi gardarrada ah inay kaga dhacdo. Marka waxaan leeyahay, Ogaadeenow, Absamow, reer Cabdillow, arrinkaa xaal ka bixiya, xaal ka bixiya, xaal ka bixiya baan leeyahay arrinkaa. Ina Faroole iyo arrinkiisa inta aan ku dhaafo. Waxaan u gelayaa nimanka halkaa isugu tegey, nimanka halkaa isugu tegey ee sheegtay samata bixinta ummadda Soomaaliyeed iyo Xasan Sheikh iyo gardaran. Cadaalad baa loo baahan yahay wax lagu eego. Waxaa isweydiin leh.
Maxay doonayaan nimanka meesha isugu tegey? Maxay doonayaan? Waase kuwe iyagu? Maxayse ka midaysan yihiin? Ajandahoodu waa maxay? Haddaanay ajando lahayn oo waxay ka midaysan yihiin aanay jirin, oo xumaanta ay Xasan ka sheegayaan mid ka xun ay faraha kula jiraan, waxay dadka u sheegayaan maxay tahay? Ninka la yidhaha Axmed Madoobe, martida loo yahay, 17 sano mise waa 13 sano buu joogaa meesha. Ma isagaa meesha leh dadka? Ma isagaa yeeshiya dalka? Waxa uu Xasan ka sheegay horta isagu ma isweydiiyey? Deni 10 sanuu joogaa, 7 uu soo dhammaystay iyo 3 hadduu ku soo socdo. Ma ka war ayaa gudihiisa waxa ka socda? Waxa isaga uu u sheegayo dadka iyo khaladka uu ku tilmaamayo Xasan Sheekh, isagu ma isu sheegay? Mase og yihiin xumaanta Soomaaliyeed iyo qallooca Soomaaliyeed iyo dhibka Soomaaliyeed inuu Daarood mas-uul ka yahay? Ma og yihiin taa? Ma og yihiin Daaroodku, mas-uuliyiinta Daarood, inaanay dhexdoodana isu wanaagsanayn, ummadda Soomaaliyeed inaanay u wanaagsanayn? Ma isog yihiin? Wixii dhibahee dhacay ee Soomaali soo gaadhay, marka laga reebo kooxdan Mudulood beesaan doonaya ay madax martay, marka laga reebo, mushkuladda Soomaaliyeed inay Daarood tahay ma ogyihiin? Haddaad adigiiba dhibanad mushkiladaysan tahay oo ceeb ay hareerahaga yaalliin, sidee baad ku tidhaahdaa xal baan doonayaa? Soo maha adigu marka hore inaad isdaahirisid? Ilaa qofaan daahirayn imaam ma noqon karee. Inay isdaahirisid soo maaha? Waxaan kaga baxayaa, ummadda Soomaaliya dhib intii ay qaadi karta way ku dhacday, mas-uuliyaddeedana Daarood baa leh. Anaa haddeer leh, horay u idhi, meel walbana la taagan. Laba, isa saxa, isa saxa. Haddaydaan isa saxayn, faraha ka qaada dadka. Ilaahay abuurta bay leeyihiin, ilaahooday wax ka sugayaan. Daaya dadka. Malihi qasdigaygu maaha inaan idhahdo Xasan waa nin wanaagsan, maaha qasdigaygu. Xasan xaq buu ku taagan yahay maaha, laakiin Xasan waa ka gardarantihiin, Xasan waad ka gardarantihiin, waayo wanaag idinkama muuqdo. Haddii wanaag idinka muuqan lahaa oo dhulkaad joogtaan wanaag ka muuqan lahaa, garab baan idinku siin lahay, garab baan idinku siin lahay, xaq baad ku taagantihiin baa laydin odhan lahaa. Laakiin ceeb iyo foolxumaa idinka muuqata, ceeb iyo foolxumo baa idinka muuqata, aydan dadkiinana u hayn, ummadda kalena u hayn. Isa saxa. Intaan kaga baxo, asalaamu calaykum.